Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal dhammaantiin meel kasta oo joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Mar walbana waxaynu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay dalka gudihiisa ka dhacaya, akhbaaraadka kale ee kaa qarsoon. Barnaamijkeena faaqidaada wararka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Al-Shabaab waxaa la leeyahay waxa ay doonaysaa inay yeelato awood siyaasadeed. Xog la helay ayaa inii soo gudbin doona oo Al-Shabaab qaabkay wax u doonayso ku saabsan. Jubbaland ganaax adag oo la yaab leh ayay dul saartay odayaashii amarka Al-Shabaab qaatay, kuwaas oo ay sheegeen inay diinta ka baxeen. Khilaaf hor leh oo soo kala dhex galay saraakiisha ugu sarraysa Somaliland, taliyaha iyo ku-xigeenadiisa ayuu qaabilsan yahay, waana dhanka milatariga. Musharaxiinta Jubbaland 10 sharuudood oo adag ayay ku xidheen doorashada Jubbaland. Axmed Madoobe ayay dhammaantood hal meel ugu soo wada jeesteen. Iyo ogow qofka loo wado inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo dhowaan uu ka geeriyooday duqii Muqdisho Injineer Yariisow, Allaha u naxariiste. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeena ku cusubtaana sabskraibe noo saar, gambaleelkana taabo si mar kasta wararkeenna iyo warbixinadeenna ay kuu soo gaaraan. Ugu horrayntiina haddaynu ku bilaababa faaqidaada wararka, Al-Shabaab ayaa la leeyahay waxa ay doonaysaa inay yeelato awood siyaasadeed oo muuqata. Ergeyga Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa guud ee howlgalka AMISOM ayaa shaaciyey in Al-Shabaab ay doonayaan inay noqdaan garab siyaasadeed oo awood leh, kadib waraysi uu siinayay wargeyska lagu magacaabo The Star ee kasoo baxa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Francisco Madeira ayaa sheegay in iyaga oo adeegsanaya Al-Shabaab diinta Islaamka oo wanaagsan ay qorsheynayaan tallaabooyin siyaasadeed, sida uu hadalka u dhigay. Argagixisada waxa ay doonaysaa awood siyaasadeed iyaga oo adeegsanaya Islaamka oo ah diin wanaagsan, ayuu yidhi Ambasador Madeira. Wuxuu intaasi ku daray inaysan si kafool kafool ah Al-Shabaab ula dagaalami karin ciidanka AMISOM, balse ay adeegsanayaan taatiko dagaal oo jabhadays ah. Dhinaca kale, ergeyga Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ahna madaxa guud ee howlgalka AMISOM ayaa ka hadlay doorka ciidanka dowladda Kenya ay ku leeyihiin dagaalka adag oo haatan lagula jiro maleeshiyaadka Al-Shabaab. Madeira ayaa xusay in ciidanka Kenya ay fureen wadooyin badan oo muhiim ah, kuwaasoo ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in ciidanka Kenya ay shaqooyin fara badan ka qabteen Jubbooyinka. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey ciidamadaasi sida ay uga hortageen weerarada ay Al-Shabaab doonayaan inay deegaanadaasi ka geystaan. Ugu dambeyntii waxa uu mahad celiyey dowladda Kenya sida uga qayb qaadanayso dadaalada lagu doonayo in nabad lagu soo dabaalo guud ahaan Soomaaliya. Gaag haatanna Jubbaland waxa ay ganaax adag oo la yaab leh weliba dul dhigtay odayaashii qaatay amarka Al-Shabaab oo deegaanadooda tegey. Jubbaland ayaa shaacisay hab lagula dagaalamayo Al-Shabaab iyo tallaabo adag oo ay ka qaadayso odayaashii fuliyey amarkii ka soo baxay dhowaan Al-Shabaab oo deegaanada iyaga ay ka arrimiyaan tegey. Taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdi Mahdi Cabdisalaam, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay la xisaabtami doonaan odayaasha, islamarkaana ay dhigi doonaan xabsiga muddo 6 bilood ah. Weliba wuxuu tilmaamay odayaashaas mid walba oo ka mid ah in lagu ganaaxi doono inuu keeno qoray, sidoo kalena lagala noqon doono kalsoonida odaynimada, sida uu hadalku dhigay. Dhanka kale, Cabdi Mahdi Cabdisalaam ayaa xusay inaan loo dul qaadan doonin dadka xiriirka la leh ama la shaqeeya kooxda Al-Shabaab oo iyagu dhuumaalaysi ku jira. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay kusoo bandhigtay deegaanka Buulafuulaay ee gobolka Baay ilaa iyo 80 oday dhaqameed oo ay ku sheegeen inay ka yimaadeen maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa jirtay in Al-Shabaab dhowaan amar ka soo baxay ee odayaashii soo xulay xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ay ugu yeereen inay deegaanadooda soo gaaraan si diinta Islaamka oo ay ka baxeen loogu soo celiyo, siday iyagu hadalka u dhigteen. Al-Shabaabku qof kasta oo iyaga kasoo horjeeda waxay u arkaan mid aanba wax diina shaqo ku lahayn, balse culimmada Soomaaliyeed arrintaasi waa ay ka hadleen, waxaana ku tilmaameen in fikirka Al-Shabaab ay ku taagan yihiin uu yahayba mid takfiir ah. Hagaag, dhankaas iyo Somalilandna khilaaf hor leh ayaa soo kala dhex galay saraakiisha ciidamada Somaliland. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya inuu sii xogeystay khilaafka u dhexeeya saraakiisha ciidamada Somaliland, gaar ahaan taliyaha guud ee milatariga iyo kan qaybta gobolka Sool ee maamulkaasi. Taliyaha ciidanka milatariga ee Somaliland, Nuur Ismaaciil Taani, oo la hadlay warbaahinta ayaa amar deg deg ah ku bixiyey in lasoo xidho taliyaha guutada 31aad ee maamulkaasi, Ismaaciil Faarax Cawaale Doolaal ninka lagu magacaabo. Kulan ay yeesheen Labada taliya ayaa la sheegay inuu fashil kusoo dhammaaday, waxaana kadib taliya Taani uu amray in gudaha magaalada Hargeysa lagu soo xiro Doolaal oo ah taliyaha ciidanka maamulka Somaliland ee ka howlgala gobolka Sool. Wararka qaar ayaa sheegaya in go-aankaasi taliyaha milatariga Somaliland uu la og yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Arrintan ayaa salka ku haysa rabshado kasoo cusboonaaday gobolka Sool, halkaas oo Somaliland ay kula dagaalamayso jabhadda uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Faysal Falaalug oo maamulka Somaliland ka goostay mar dhoweeto. Xaaladda deegaano ka tirsan maamulka Somaliland, gaar ahaan gobolada Sool iyo Sanaag, ayaa maalmihii dambe kacsaneed, iyadoona dagaalo halkaas ay ka dhaceen oo ciidan ka tirsan Somaliland lagu laayay. Saraakiil ka tirsan maamulka Somaliland oo markii hore dhankooda jiray ayaa isaga goostay, kuwaas oo ciidamo gaar ah samaystay, iyagoona dhowr mar dagaal ku qaaday degmada lagu magacaabo Laascaanood ee gobolka Sool ka tirsan. Halkaas in lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa lagu soo warramaya. Arrintan waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland oo falkaasi ku tilmaamay inuu yahay mid aan loo dul qaadan doonin. Dhanka kale, waxaa jirtay in saraakiil ka tirsan milatariga Somaliland ay kasoo goosteen iyagoo dhanka Puntland soo galay, si weynna loo soo dhoweeyey. Waa tahay, haatanna musharaxiinta Jubbaland 10 shuruudood ayay ku xidheen inay ka qayb galaan doorashada Jubbaland. Musharaxiinta u taagan kursiga ugu sarreeya ee madaxweynaha ee Jubbaland ayaa waxa ay la kulmeen ergeyga u qaabilsan arrimaha Soomaaliya IGAD, Maxamed Cali Gunyo, iyo siyaasiyiinta ayaa iska xog wareystay xaaladihii u dambeeyey ee deegaanada maamulka, gaar ahaan amniga, siyaasadda iyo doorashooyinka. Tartamayaasha oo kulanka kadib soo saaray war-saxaafadeed ayaa soo bandhigay 10 sharuudood oo ay ku xireen inay ka qayb galaan doorashada halkaas la filaya inay dhowaan ka dhacdo. Shuruudahaas waxay ka kooban yihiin ilaa iyo 10. Qodobka koowaadna waxa uu yahay in la bedelo guddiga haatan doorashada, kaas oo ku dhisan qaab sharci darro ah una adeega danaha madaxweynaha haatan jooga ee Axmed Madoobe. 2, in lasoo magacaabo guddi doorasho oo cusub sida uu qabo dastuurka, guddigaas oo aanan cidna u eexanaynin islamarkaana raacaya geedi socodka dastuurka. 3, odayaasha saxda ah inay soo xulaan mudanayaasha cusub oo ka mid noqonaya baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama ay shaki badan ka qabaan odayaasha haatan jooga. 4, keliya in hal musharax loo soo xulo baarlamaanka, maadaama waqti xaadirkan uu maamulkaasi soo rogay in halkii kursiba loo soo xulo saddex nin, balse guddiga doorashooyinka midkii uu rabo uu ka baxsanayo. 5, in odayaasha uu maamulo guddi baarlamaani ah. 6, in doorashada lagu qabto xarun dhexdhexaad ah sida midda Qaramada Midoobay. 7, in ciidamada AMISOM ay sugaan ammaanka goobta ee doorashadu ka qabsoomayso, xitaa amnigeedana ay la wareegaan. 8, in dowladda federaalka ay goobjoog ka ahaato sida ay doorashadu u dhaceyso. 9, in korjoogto caalami ah ay kasoo muuqdaan halka sidoo kale doorashada iyo codayntu ay ka dhaceyso. Qodobka 10aadna waa in warbaahinta caalamka iyo tan maxalliga ah ay door weyn ka qaataan tabinta. Qodobada ay miiska soo saareen musharaxiinta kasoo horjeeda Axmed Madoobe ayaa kusoo beegmaya iyadoo bishan Agoosta lagu ballansan yahay in doorashada ay halkaas ka dhacdo, iyadoo haatanba ay socoto soo xulista baarlamaanka, inkastoo uu dib u dhac uu jiro. Si kastaba ha ahaatee, liiska rasmiga ah ee baarlamaanka maamulka Jubbaland oo xubin ka ah dowladda federaalka ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo saacadaha soo socdo, inkastoo xaaladdu ay marba marka ka dambeyso sii adkaanayso. Hagaag, ugu dambeyntiina faaqidaadeenna wararka waxaan kusoo gabagabeyneynaa: waa kuma duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir kadib geeridii ku timid gudoomiye gobolka Banaadir, Allah u naxariiste? Waxaa jira warar kala duwan oo soo baxaya iyo tartan kala duwan oo loogu jiro mas-uulka noqonaya gudoomiyaha gobolka Banaadir. Yuusuf Cabdi Gareel oo loo yaqaano Yuusuf Jaalle ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda loo magacaabo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho kadib geeridii gudoomiyihii gobolka Banaadir, marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijiyey in Yuusuf Jaalle uu yahay qofka ugu dhow ee lagu wado in loo magacaabo gobolka Banaadir inuu madax ka noqdo. Yuusuf Jaalle waxa uu saaxiib dhow la yahay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana lagu xasuustaa doorkii weynaa oo uu ka soo qaatay ololihii madaxweyne Farmaajo. Mudane Jaalle oo markii hore isfaham waayar uu soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, balse muddooyinkii dambe ayaa lagu warramaya in arrintu ay tahay mid wanaagsan oo arrintaasi ay dhammeeyeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Yuusuf Cabdi Gare waxa uu soo noqday guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxa uu soo noqday agaasimihii hay-adda duulista iyo saadaasha hawada ee Soomaaliya. Muddadii uu xilkaas hayana waxa uu ku guulaystay inuu dib u soo celiyo maamulka hawada Soomaaliya oo burburkii kadib laga maamuliyay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Mister Jaale ayaa la sheegaya inuu yahay aqoon-yahan degan oo saaxiib dhowlo ah madaxda qaranka, sidoo kalena la shaqayn og hay-adaha kale ee dowladda. Waxaa lagu waramayaa inuu marar kala duwan isku keenay dhinacyo kala duwan oo kala aragti ah, kuwaas oo dowladda ka wada tirsan, haatanna ay yihiin kuwo aad u wada shaqeeya. Arrinta Yuusuf Jaalle ayaa la leeyahay waa ay kasoo dhammaatay dhanka xafiisyada madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha, keliyana waxaa dhiman in.
In warqadda digreetadiisa la qoro. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan waxaan ka codsanaynaa haddii aad janaalkeena ku cusub tahay inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aad taabato, si markasta wararkeena iyo warbixinadeena ay kusoo gaaraan, siina share garay si saaxiibadaada kale usii daawadaan. Nabadgelya, amaano Allah.